Iyo ninkii xilka la doortayo, dadka reer Gaarisiyo duniduba ku jecel. Darajiyo ninkii xilka la doortayo, dadka reer Gaarisiyo duniduba ku jecel. Danyartiyo masaakiinta daryeelaho, dadku Cali Bunow hala doortay dhehe. Danyartiyo masaakiinta daryeelaho, dadku Cali Bunow hala doortay dhehe. Dardargeli markaan xilka ku doorano, durba Cali Bunow biyo soo daayayo, dadka reer Gaarisa deeqdu adii ku jecel. Dardargeli markaan xilka ku doorano, durba Cali Bunow biyo soo daayayo, dadka reer Gaarisa deeqdu adii ku jecel. Dadka reer Gaarisa deeqdu Calo ku jecel.
Tihiin salaam bacdigeed, soo dhowaada tolkiinni beeshii Dagoodiyo oo qows qows marka la yidhaahdaa qabiil aad ka maqneen meeshaan ay ku kaamilin tahay. Waxaa jirtay inta ka hore in aan duqu wada fadhiisannay oo uu naga baryey bishan hadda aan ku jirin, bishii ka horreysay ee oo komitiyadii uu u yeeray. Komitiyadii annaga waan qaadnay, meeshaan ku qaadnay. Waxaa la yidhi maas qaad, maalkaada ku qaad, magan qaad, tolkaada ku qaad. Magantii aan soo qaadnay, tolkii aan ku soo qaadnay waa kan, waana ka soo dhaadhicinay, waana diyaar. Tolkii Dagoodiye oon shalay aan annagoo kaligayn ah oo 14 oday aan soo qaadnay, tolkii rag iyo bilcaan dadkii aan ku soo qaadnay waa kan hortiinuu joogaa. Marka annaka qaadma tii shalay aan qaadnay unbaa idin qaadsan, waa leedan qaaday. Dagoodii waa idan qaaday. Bini'aadanka waa bini'aadan. Nin Ilaah waa ku reeyay si xun u socday iyo nin meel xun gala lama waynaayo, ama meel aad jecleen gala lama waynaayo. Sidaa ma ogiye Dagoodii qaam iyo raam, gabar iyo wiil, saqiir iyo kabiir, wixii aan ku tashannay Cali Bunow inaan soo celinno oon idinla qabanno yaan ballan qaadnay. Intaa kadib Cali Bunow siduu u soo galay waa si aad u sheegtay. Annaga Cali Bunow siduu u soo galay wanaag ma ogi, xumaanka ma sheegano. Nin xumaan ka sheegtay oo Dagoodiyo Cali Bunow anay dhibkaan aad igu hayaana dhahay ma arkin. Dheef badanna waa ka helnay, dheef badan oon aan awal helinna waan helnay. Waxaan u malaynaa anigu meeshaan kuuru waxaan ku bilaabay 69-kii, 69-kii iyo hadda u dambaysay inta u dhexayso wixii aan dooranaynay waa cidda Cawdaaq, khasuusan reer Yaxye, ayagunbaa usha noo hayeen. Annagana waan kaalmaynayne, kaalmaan ahayn, waan kaalmaynayne. Sidaas oy tahay Cali Bunow hortiis ma aanan arkin tolka nabadgelyada iyo wanaagga iyo magaalanimada iyo ceesho milaxnimada iyo xidid iyo xigaalanimada waan isku qabnay, waan fiicneen. Laakiin nin dowladda oon soo doorannay oo ciddii intay jirtaana dhaha weli maanan arkin Cali Bunow hortiis. Cali Bunow dowladdiisii waan ka dhex muqurnaa, waan soo galnay. Hadday shaqaalo gacmeed ay tahay, hadday dowladdii iyo jagooyin fiican ay yihiin, dadkii kala mid baan nahay, waan ka dhex muuqnaa. Wixii kale oo Ilaah waa kuu ronya, haddaad dhib Cali Bunow aad keenina tolkaan uga mid nahay.
Dheeftis keenayna tolkaan ula midna. Wixii kale oo annaga noo godob ahna waan ka mahad sheeganaynaa 100%. Inaan ku soo celinna oo Ilaahay ku soo celiyana waan jecelnahay. Celiska Ilaahay baa laga helaa. Celiska Ilaahay baa laga, inaad soo noqotaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddaad soo noqoto oo Ilaahay uu ku soo celiyo, tolkaadii sidii uu shalay kuugu baahnaa buu kuugu baahan yahay. Wixii aad shalay siisay wax ka badan inaad siisaa loo baahan yahay. Intaa waa intaa. Intaa kadib, waxaa jirtaa odayaal iga dambeeyaan oo hadli doonaan waa jirtaa. Arrimo maalinta hadda aan iskugu kayna dambaysay aan ka wada hadalnaa jirtay. Arrimihii ayaga ahaa waxbaad ka oofisay, waad ku mahadsan tahay. Waan ku wayna, waan kuu mahad celin lahayn oo waan kugu imaan lahayn, xoogaa safartaadaa badatay. Gabadhii aad booski Ilaah waa kuu ron yahay, maalinta aad noo ballan qaaday oo boodka ood siisay, 100% aan kugu mahadinaynaa, 100%. Booskii aad noo soo celisay oo Gaaris oo idin u dhexeeyey oodna siisay ood noo soo celisay ood gacantaanada ku soo celisay, waan kugu mahadinaynaa 100%. Soo dhawaaw, tolkaada kuma nacbo. Waa kan gacmo furan iyo weji furan iyo walaalnimo iyo gacantoon isqabsanno ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga walaayada hore aan u dhiiban. Walaayada haddaa mar la dhiibo, mar labaad in la dhiibo meesha ma ku jirto. Walaayada hore aan u bixinay, wixii nala weydiiyey hore aan u bixinay. Isgaarsiin un ma ogey, wixii hore u bixin waa bixinay. Beesha Cabudwaaqow, soo dhawaada. Waa idin soo dhawaynaynaa, gabar iyo wiil waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhawaada. Wixii arrimihii laga hadlay ma muhiimka ahay waxaa sheegay chairmankaa sheegay, laakiin xoogo yar yar waxay dowladda hore hadlaysay iyo wax maaragtay meeshaan wax ka yar dhidhimanba wax baa jijira. Waxaan rabnaa waxay in waxoogaa ka yarta taabta, wixii laga qaban kara laga qabta, wixii laga qaban karin aan waqti kale ka dhigan, waqti kale aan ka dhigan. Ilaa adduun ninkii nool waa un socdaa. Wax weyn kale wixii muhiimka ahay chairmankaa sheegay. Midda labays, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa dhaan maqan. Ninkii dadka waa reer baadiye, ciddii saaka dhaansata oo cid kalena jiraan ay tahay, waxa la yidhaha amaha la yidhaha haantaa la soo qaadaya, waraa dhaanka dambe haantaan isii safarta damcaan dhaansa aan siina. Marka Soomaalida waxay tiri ninkii dhaan maqan biyo ka diidi aad dad uga bakhaylsanaa li aad dad uga bakhaylsan. Maxaa dhaanka inuu nabad ku imaada in kale waxba kama ogaba. Soo biyihii oo maqlaas yar kumaba siinayo. Marka annaga waxaan rabnaa wixii dowladdii waa ka muuqnaa. Haddaan gadaal ugu noqdo safartii hore, countiga marka ay dhalatay oo saa oo kale ballan noola qaaday oo nili wala qaybtaas magacaasaa ladin siinaa layidhi. Marka ay dowladda dhalatay waa noola deer wala ka tagaan len meesha waxaad ku leedihin malaha dowladdan dhinac ka dhalinay waa noola diiday. Annaga waxaan rabnaa qayb weyn aan ku haysanaa hadda magaciisiga. Dadka hadda imka adiku eedeeyaan waxaan dhahnaa oo dad cidda dhexdeeda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waraasoo countiga soo kama muuqdaan, soo Cali ma qorin. War awal tii hore waxay noo qorteen bal sheegab idinka hadda ninkaan eedeyna waxaad noo qorteen oo dowladdii hore ku jiri ii sheegab hebel hebel idheh bal. Waa la waayey, wax la sheegay waa la waayey, hal ninaa laga sheegay.
Marka shayga isaga ah in aan ciddan ree abbahayn dooran jirnay oo Cabudwaaqa in alxamdulilaahi weligaan sidii dad nin u dooranay aanan nin noola qori jirin, taa iyada muran kuma jirto. Hadda meeshaas dhexdeeda ka soo hor haddana waxaa soo galay ninkii Nadiif ahay, ninkii Cowlaan oo nadiifka ah soo galay meesha. Ninkii Nadiif haddii soo galay, Nadiif Iyo Cali Bunow kala caynay hayn. Nadiif iyo Cali Bunow waxay kala hayeen. Nadiif wax yar yar, wax yar yar, 20,000, 30,000, wax sidaas ah dadku waa siiyey. Haddii ninkii cawada ay adiga muga mushaar la qaadanayay 50,000, lacagtana maalinkaasaan waa korooneeda ay kuu soo gashay, waxun baad helaysa dadow badana. Laakiin maanta safartan hadda maanta la joogo ee duqan walaalkeen oo Cali dadka ku jiro waa dad countyda ku jiro oo jago fiican haaya ee mushaar fiican qaadanahaya. In aad countyda Cali Degoodi markii la yidhaahaa aad geliyey oo Degoodiyo countyda aad lambar ku leeyahay, eedana muran kuma jirto. Walaakiin walaalow, Degoodi markii la leeyahay dadka waxaad u qabaa sida ugu badan ninkoo yaro qowskiisa oo sida Xaaji Ibrahim oo kale un wax la siinahay ma aha. Wixii laga soo tagay maxaa ka qurxsan? Wixii maanta joogo seen ku qurxinaa meeshan? Wixii maanta loo joogo waa kuro oo Cali walaalkeen iyo akhyaartii odayaashiisa oo tolka roo abeen ay noogu yeertay. Markaan sidaan u dhowro cidda reer Degoodiya, Cali walaalkeen kuraa ma siini? Cali walaalkeen kuraa ma siini? Waxaan u malaynaa cidda dhinacayna way ka dhanta.
Waxaan la hadlaa beesha ree aabbahay oo beesha Degoodiye ah. Waxaa waa Gafanaa Cali Bunow saa u soo galay, cidda ree aabbahay madaxay noqotay madax. Hebelaa wax loo yeelay iyo wiilkaygaa la qoray iyo hebelaa mishaar qaata, hortaan iska dhaafno. Inta wax lala gaari waaya, anigaa Xabiibo oo hadlaaya, Cali Bunow wiil yar oo ila joogo oo rajo iyo agoonahan waraaqdiis u gey, kombyuutarkaas galay, 92 ruux oo Degoodiyaad iiga tiri Cali Bunow. Waxaa ega walaala, waa mahadsantahee, inta ana dhiiggayga laga soo qaadi lahay oo Degoodiyo intaas hadday qoran yihiin waa ku mahadsantahe, waa waxbana kuguma eedaayo, iska daa walaalow. Campaignerskiisaan soo ahay ana Cali Bunow waa ku eedi waay. Inka ree aabbahay oo 92 ruux ay ka qoran tahay, shanta horena hal ruux keliix laga sheegay inaad u shaqaynay aan arkay, aan ana horta xishood aan iska xishooday. Cali Bunow ma soo noqonayo maahan, kursiguu noogu fadhiyaa horta, wuu soo noqonaya insha Allahu, Ilaahay idinkiisa wuu soo noqonayaa. Aniga magacayga haddaan wax helin iyo cunugayga horta ma eedaayo Cali Bunow, ma eedaayo. Cali Simaa la dhahaa Cali Bunow, nin kastaa waxuu siiyey Cali Bunow. Cali Bunow waa xun yahay, dad kale anina kuma jirno. Dadka Cali Bunow waxaas qabta arki waayna weligood ma arkaayinba. Xafiiska Garissa County muu qabin, xafiis la fadhiista muu qabin. Cali Bunow xafiis uu dhisay. 15 sana dadaad soo doorateen oo waxaa jira 5000 nin qaadana aan idiin qoran Degoodii oo welina aad raadkiisa haysiin. Ma maqlaysiin warkaad? Aad u maqla, aadaan ugu dheeraan rabaa maanta warka Cali Bunow. Cali Bunow Cali Simaa la dhahaa, Cali Barwaaqaa la dhahaa, Cali Garjan dadka u bixi kuma jirno. Roonabood maan qabin, roonaboodaa noo dhisay. Isbitaalka weyn 350 oo ammaanjiistaas ku dhisay, asalna bannaankaa loo bixi jiray. Suuq bilcaanta ma aragtay oo raxay fadhidaan oo surwaalaanka soo kal lahaan suuqaas u dhisay Cali Bunow, asoo laba daaba taagan yahay oo 4 sano iyo barka lix soo galay, asoo eebida in la rabo oo suuq mugdi suuq ka dhiga la rabo, aa guruumo lasoo qaato la dhahay suuqaas gadan rabaa Cali Bunow. Aad ii dhegaysta ree aabbaheeyow, Cali Bunow maanta waxaad idiin qabtay dharagtaayaalaad qabtiin, jiif habsaa aas qabtiin, dad 150,000 qaadana oo kaloo shaqaalaad qabtiin. Wiilkayga anaa maanta waxay wiilkayga la qoran, anaa wiilkayga la qoran ha isdhihina. Shanta kale Cali Bunow haddaad soo galay 90 kalaa liin qoraa. Kuro meeshaan waa ku leedihiin, kurihiina 6500 waa dhan yahay. Inta koona tribe community county dad la dhahaa jira koona tribe maalin hore waa la fadhiistay. Waxaa la dhahay Cali Bunow waa kursiga lagu soo celinayaa. Waxaa loogu soo celinaya makuu sheegay Cali Bunow? Dukaamahan lama dhaca sida Cali Bunow usoo galay, guryaha lama jabsado. Ilaahay kuma qaadaha tahee biyaha meeshiid Cali Bunow biyo dhulka geli, meeshiid ay ka saaraysa mashiinta waa la gubi, 200,000 aa lagu bixi.
Isbitaalka daawada loo soo diri waxaa loo dhigtay roonabood Cali Bunow. Waxaa tii isbitaalaha dhan dadka la qabtay oo jeelaha la wada dhigo, isbitaalaha barkood la xire. Daawada Cali Bunow isbitaalka weyn usoo wadi. Haddaad aqli qabtaan ama gabar iyo wiilba aa xisaabtamaysaan, hadda gafanihii Wajeeraa idiin soo galay digoodii. Horta adinka saa Wajeer u degantihiin maaha, soo uma degnidiin? Gafanihii Wajeeraa idiin soo galay Cali Bunow markuu soo galay. Ana waxaan rabaa inaad aqli qabtaan oo maskax qabtaan adinka. Waxaan rabnaa Cali Bunow cidda Dagoodiya dad jeeman iyo secretary leh oo bilcaan iyo rag leh inaad iska soo qaadiin oo Cali Bunow usoo kaabeegaraysiin oo Cali Bunow kurihiisa soo qabatiin aa la rabaa maanta. Inaa Cali Bunow la eed eeda sida Aabba Xaaji Ibraahim sheegaan. Horta ana ku daba taagana inaa Aabba Xaaji Ibraahim saad sheegay, Aabba Daahir aan ku daba taaganahnay. Reer aabbow, Cali Bunow saa usoo qaadeen, usoo qaada kuro kalena meel kale kasii keena oo Dugoodii hataa aan ahaynba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin salaamaynaa. Anoo ku hadlaayo beesha Dagoodiya magaceeda ku hadlaayo ayaan idin salaamay, macal gabdho iyo wiilal iyo hooyooyin. Horta salaan naga guddoon, Sheekh Cali. Salaanka bacdi, waxaan kuu ballanqaadnay sidaan kuu ballanqaadnay hooyooyin haddaan nahay iyo wiilasha annaga iyo gabdhaha annagaba, si ay Dagoodi kuu qaadeen ayaan kuu qaadnay, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waanaad soo gelaysaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Tillaabadii horead noo qaaday, tullabaadna noogu dar, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mid ugu horreysa waxaa lahay, Soomaali waxay ku maahday, sacaas ninkiisa sayntu u fadhiyay ma joogsada. Annaga tol qaraabaa nahnay. Muxushmuwaa soo dhowow. Shalay waa ku soo dooranay, bergan waa ku soo dooranaynaa, waana kugu celinaynaa. Wixii lasoo dhaafiyoo horo dhihi mayno maxaasaa noo yeeshi, maxaasaa noo yeeshi. Dawadii professional saas qabaa, odayaalaas qabaa, inteedaan waa taqaanaa. Wixiis qabanin magay soo qabataas amageys imaadaas dhammayni. Wixiis qabatina waa ku mahadsan tahay. Haddaas qabir qoday, haddaas oday qortay, haddaas si walba yeeshay, haddaas noo yeertay, waa ku mahadsanta. Tolaanba intaas ka haysanin. 100% waa kula garab istaagantahan, hoobii hiil waa kula garab istaaganaani. Soo dhowow. Midda kale, haddiis Ilaahay ku soo celi, waaba soo noqotay. Haddaad soo noqon weysana, annagaas naga wada dhacday, waa ku sugaynaa haddana. Laakiin tolka sin sidiis awal lagu wada noo wad. Professionalsga fiiri, kii gaaban hoos u fiiri, kii horena. Midda kale waxaan ku leeyahay, waxaa jira wax la yidhaha bursary. Professionalsiga Dagoodiya dad akhrisanaya jiraayeen, kuwo degree akhrisanaya jiraayeen, kuwo oo nursery akhrisanaya jiraayeen. Ku kastana siday kuwa ku ag joogo cunugaada camal ay wax ugu baahan yihiin ay ugu baahan yihiin. Tafadaalisana muxushmuwa, ishi midig nagu fiiri, dhalinyartaasay ka bixi, midka agoonkaa fiiri. Magac meel kuuma yeel, laakiin magaca Dagoodiya meel uu ku gaarsiini. Marka waxaa seelaysaa, soo dhawaaw 100%. Markaanay soo dhawow.